Bismillaah, alxamdulilah. Magaalada Beledweyne waa nabad, wax hadda dhib ma ka jiraan. Waa mar kasta oo magaalada Beledweyne waa nabadgelyo, wax dhib kama jiraan. Mar way iska dhacdaa in ay argagixisadu magaaladu ay dhib ka geysato. Allah u naxariisto oo tacsiyeynaa, waxay dileen argagixisadu guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, Allah u naxariisto, ee hore Ismacaato. Waxaan leenahay intii ku dhimatay qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaay ee argagixisada ay geysteen, Allah u naxariisto. Ciidamada maamulka Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee jooga gobolkan, hadday yihiin kuwii Hirshabeelle, kuwii federaalka, juhdi ay ku bixiyeen habeen iyo maalin sidii amniga u sugi lahaayeen. Dee nin tuuga hodhuumanaana wax waa samayn karaa, waxna waa dhibaateyn karaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu qorshahanaga uu yahay inaan amnigii hagaajino, magaaladii nabadgelyadeedu aan xaqiijino, shacabka aan mas-uulka ka nahayn insha Allahu tacaala ay nabad ku noolaadaan. Qorshaha ayaa kaas waa insha Allah.
Waayahay, ma jiraan cid loo soo qabtay dilka guddoomiye hore waxbarashada, cid looga shakisan yahay?
Dad la soo qabto way jiraan, baarisa ku socoto. Insha Allahu tacaala markii la baaro, laamaha amniga ay baaraan, baan insha Allahu tacaala saxaafadda soo bandhigi doonaa. Dee qofkaasoo dhan hadda la baarinna waa dembiye lama dhihi karo. Dad la soo qabto way jiraan, laakiin hadda qofkaanaa dilin qof la leeyahay mahayn.
Ka waran xaaladda amniga magaalada iyo howlgallada habeenkii ay sameeyaan ciidamada?
Ciidamada way dadaal bay wadaan. Annaga ka maamul ahaan ciidanka inta dhammaantay dadaal baan wadnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay magaalada Beledweyne noqoto magaalooyinka magaalada ugu nabadgelyada badan insha Allah. Argagixisadu dee niman Alla ka baqayna subxaana wa tacaala, dee ku talagalay inuu dadkaas islaamka dilo sooman, ee haddana Ilaahay ka been sheego oo yidhaahda Ilaaha ay amray inaan dilo. Wax lala hadlaba hadda ma dhamo, maxaa yeelay waa maxishoodayaal, waa diinlaawayaal, mar walbana Alla ka been sheega subxaana wa tacaala iyo diintiisa. Dadka wanaagsan oo Allahooda caabudahayo, masaajida ku cibaadaysanayo, ama guryahooda joogo ama goobahooda shaqada ku dilo. Marka ummadda Soomaaliyeed aan la hadlayaa, waxaan leeyahay kuwaas hadda ehelna inka raaci maayaan dadka guryahooda ay joogaan, ama haddii lasoo qabto soo daba kaco. Shabaab ehel inka raaci maayo, walaal inka raaci maayo, waa cadow mar walba dhiiggiina daadiyo, dhiigga dadka islaamka laayo daadiyo, beenaalayaal ah, Allah aan ka xishoonayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho Shabaab iska dulqaada. Xaqiiq waxaa ah guryaha Soomaaliyeed meel kasta baa ku yaalaan, guryo ka mid ay joogaan. Marka waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya ow, argagixisadu ehel ma taqaano, aabba ma taqaano, hooyo ma taqaano, diin ma dhowrto, Alla ma ixtiraamto, Alla kama baqaan. Marka qof kastoo Soomaali ah ku talagalo inay yihiin cadowga dadka Soomaaliyeed. Marka qof kastoo Soomaaliya waajibka saaran waa inuu Shabaab si lasii qaban lahaa uga shaqeeyo.
Waayahay, fariinta la wadaagaysa marka maxay tahay laamaha amniga si ay usii laabalaabaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada lagula dagaalamayo?
Laamaha amniga waxaan farayaa inay dadaalaan, ilaaliyaan shacabku ay mas-uul ka yihiin, ay u dhaarteen. Dadaalka aa wadaan si laba laaba waa dadaaleysaan iyadoo soon lagu jiro, habeen imaan u taagantihiin. Marka waxaan leenahay dadaalkaasi laba jibaaro, annagana ma cinaana insha Allahu tacaala.
Si guud markaad eegto bisha Ramadaan iyadoo lagu guda jiro iyo xaaladda amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka, waa sidee marka?
Magaalada hadda way degan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu noo siyaadiyo. Ciidamadana waxaan leeyahay dadaal sameeyo, shacabkana waxaan leenahay foojignaado, waxaad aragtaan noo sheega, laamaha amnigu la soo xiriira, annagana diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan shacabka iyaga aan mar walba aan difaacno insha Allah.